Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal dilxantiin meel kastoo aada joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu mudan, saaxiibayaal, kooxda Damul Jadiid oo ku dhawaaqday inay xiriirka u jareen dowladda Itoobiya xil Abiy Axmed Cali oo hanjabaadyo hawada usoo mariya Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa maxay tahay hanjabaadyada usoo gudbiya iyo wax walba aad ugu baahan tahay xiriirka ay kooxda Damul Jadiid ay u jareen Itoobiya. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa. Sidoo kale waxaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan hogaamiyaha kooxda Damul Jadiid Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Qaahira ayaa heshiisyo ku saabsan biyo xireenka Gates iyo webiga Niil iyo sidoo kale badweynta Indian Ocean u saxiixay dowladda Masar. Saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa imise sano ayaa lagu wareejiyey Masar in kheyraadka badda Indian Ocean xeebta Soomaaliya kaga kulmaystaan. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan iyo wax walba aad ugu baahan tahay xiriirka iyo heshiiska ay u saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud Cabdulfataax Al Siisi. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaadana wareeb. Waa inoo muhiim daawada si wararka iyo warbixinada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawaday, mahadsanid ayaan ku leenahay. Aan ku bilowno. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo u waramaya laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa faahfaahin ka bixiyey wadahadaladii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Masar, kadib markii ay soo baxeen warar ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la saftay Masar oo haatan ishayaan Itoobiya. Waxaan baraha bulshada arrintaasi ku faafiyey taageerayaasha madaxweynaha hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba afhayeenka ayaana ka hadlay arrintaasi. Cabdikariin Cali Kaar ayaana marka hore shaaca ka qaaday in Qaahira iyo Muqdisho uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer oo soo jiran ahi, balse uu mar dhoweyd soo kala dhexgalay madmadow. Soomaaliya iyo dowladda Masar waxaa kala dhexeeya xiriir soo jiran ahi oo aada u qoto dheer, walow baryahan dambe xoogaa madmadow ah uu jira, ayuu yiri afhayeenku. Sidoo kale wuxuu caddeeyey mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrinta webiga Niil, wuxuuna sheegay inuu yahay in si nabad ahi looga faa'iideysto biyaha webigaasi. Webiga Niil waxa uu maraa dalal badan. Mowqifka dowladda Soomaaliya oo cad yahay, imikase waa kuwa cadeyneynaa. Mowqifka dowladda Soomaaliya waa in si nabad ahi looga faa'iideystaa biyaha webiga Niil iyada oo la raacayo xeryaha amba xeerarka caalamiga ah, ayuu yiri afhayeenka. Wuxuu kaloo xusay in sanadkii 2021-kii uu jiray go-aan ka soo baxay Qaramada Midoobey oo ay ku qanacsan yihiin dalalka uu maro webiga Niil. Arrintaas ayaan raacsan yihiin. Waxaan intaasi ku raacinayaa 2021-kii waxaa jiray resolution oo UN-ka soo saaray oo labada wadan ay ku qanacsanaayeen, oo ahaa wadamada war oo maro webiga Niil maro oo dil ay ku qanacsanaayeen, oo ahaa si nabad ahi oo waafaqsan xeerarka caalamiga in biyaha looga wada faa'iideysto, ayuu mar kale hadalkiisa ku sii raaciyay afhayeenka Villa Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar aan yiraahde. Si kastaba, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar ayaa waxay wadaan xiriiro qoto dheer oo u saleysan iskaashi dhaqaale, ganacsi, waxbarasho iyo wax wada qabsi. Hase yeeshee wuxuu xumaa shantii sana dalku maamulayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kasta ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa si aad ah u soo shaabaxay in uu saxiixay sidoo kalena uu taageeray dagaalka Masar ay kula jirto biyo xireenka Geetsi ee Itoobiya kaga soo horjeedo. Ugu weyn iyo biyo galeenka ayaa laga sameynayaa Itoobiya, taasoo dalka Itoobiya ay kaga dan leedahay inay ka dhaliso tamar koronto, taas oo faa'iido u ah guud ahaanba dalalka ku yaala Geeska Afrika. Inkastoo ahaadee, Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha kooxda Damul Jadiid, wuxuu gebi ahaanba indhaha caad iska saaray in arrinkaas oo jiray in kale, isagoo waxba kama jiraan ka soo qaaday. Wuxuu sidoo kale ku micneeyey in ay aada u qaldan tahay Itoobiya kuna qaldan tahay biyo xireenka ay sameysanayso. Waa sidoo hadalka u dhigay hogaamiyaha Soomaaliya ahna hogaamiyaha kooxda Damul Jadiid Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga magaalada Qaahira ee dalka Masar. Sidoo kale waxaa si aad ah.
Lasa dhex marayay in Xasan Sheikh oo taageero maaldahneen oo banaanka taalo uu u fidiyay Cabdilfataax Al-Siisi, taasoo ku aadan inay kasoo wada horjeestaan biyo xireenka Itoobiya sameyneyso. Tan iyo markii xukunka uu la wareegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, wuxuu si aada u qorsheynayay biyo xireenka Gatis, taasoo kaga dan lahaa inuu ka sameeyo tamar koronto oo geeska Afrika oo idil iska dhaaf Itoobiya in ay ku wada filnaato. Balse waxaa soo kala dhexgalay culeysyo kaga imaanaya Suudaan, Masar iyo sidoo kale dagaaladii ka jiray waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan Tigrayga. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reebo, inoo muhiim daawada. Mahadsanida. Dhanka kalese, kadib jir jira iyadoo ay si wadajir ah u qabteen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar oo kulan ku dhex maray magaalada Qaahira, ayaa waxaa soo baxay in warar ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya uu la saftay dalka Masar, waxaana baraha bulshada arrintaasi ku faafinaya taageerayaal madaxweynihii Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaana sheegay in dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isku afgarteen heshiis dhab ahi laga gaaro buuxinta iyo ka shaqeynta biyo xireenka Grand ee Ethiopia Renaissance Dam GERD, iyadoo aan dib loo dhiginba. Heshiiskan ayuuna sheegay inay tahay in lagu saleeyo bayaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay UNSC bishii Sebtembar ee sanadkii 2021 si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Cabdilfataax Al-Siisi ayaana ku sheegay shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo jooga Qaahira. Cabdilfataax Al-Siisi wuxuu kaloo sheegay in uu madaxweynaha Soomaaliya kala hadlay arrinta biyo xireenka Ethiopia Gate, isagoo cadeeyay in muujinayaan khatarta ay leedahay siyaasadda halka dhinaca marka la filayo mashaariicda ku saabsan webiga isagoo gudba. Madaxweynaha Masar waxa uu intaa ku daray inay isla qaateen inay lama huraan tahay in loo hoggaansamo ama mabaadi'da iskaashiga iyo wada shaqeynta dowladaha darafyada ee biyo xireenka Gate si loo hubiyo in aan wax dhibaato ahi loo geysan mid ka mid ahi, iyaga oo raacaya qaaradda sharciga caalamiga ahi ama qaraarada sharciga caalamiga ah. Sida amba Cabdilfataax Al-Siisi wuxuu ugu hambalyeeyey Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu qabtay bishii May, isagoo ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka horumarka xasiloonida Soomaaliya. Cabdilfataax Al-Siisi wuxuu sheegay in Masar ay ka mid tahay dalalka ugu horeeya ee aqoonsan madax banaanida Soomaaliya 1960kii, islamarkaana ay si joogto ah u taageertay Soomaaliya si loo gaaro amni iyo xasilooni. Waxaan weli si sharaf leh u xasuusanaa shuhadadii Masar ee naftooda ku waayay si ay Soomaaliya u hesho madax banaani oo ay u ilaaliso wadajirka dhuleed, wuxuuna ka mid ahaa khudbadii Cabdilfataax Al-Siisi. Madaxweynaha Masar Siisi wuxuu bogaadiyey dadaaladii lagu furay laanta bangiga Masar ee Soomaaliya, kuwaasoo guul ku dhammaaday, isagoo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya u fasaxay shaqo siiyane. Waxay rajeynayaan in furitaanka laanta Baku ee Masar ay tahay horumar. Si kasta ahaatee, Cabdilfataax Al-Siisi ayaana ku bogaadiyey kaalinta mugga iyo miisaanka leh ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qaadanayso muranka biyo xireenka Gate, taas oo lagu micneeyay. Sidoo kale waxaa amba si xooga usoo shaabaxay saacadihii ugu dambeeyey in hogaamiyaha kooxda Damul Jadiid Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyo qarsoodi ah oon warbaahinta loo soo bandhigin ay halkaasi ku kala seexdeen Cabdilfataax Al-Siisi, taas oo ku saabsan ka kulumeysiga xeebta weyn ee Indian Ocean ee marta Soomaaliya, taas oo kheyraadka ku jira Masar si toos ah kaga faa'iideysan karto, iyadoo khidmad xoogaa yar ah ay kusoo dhaceyso khasnada kooxda Damul Jadiid, walow aysan kusoo dhicin khasnada dowladda dhexe. Waa sida heshiisyadan iyo warqad nuxurkeeda ka mid ah ay kusoo gaaray warqabadka Xanta Wararka. Si kasta ahaatee, si aad ah ayay usii xoogeysanaysaa xogahan tibaaxaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa muddada 4ta sanahii ay u jirbaxaarteen inay lacag ka sameeyaan si khasnadoodu ay usoo gasho lacag waali ah doorashada soo aadan ay ugu loolamaan. Daawadayaal, guud ahaan waanaga intaa barnaamij wareedka inaad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Sidaas iyo amaano Allah, nabadgelya ayaa idin leenahay.